Shir aan caadi ahayn iskugu yimid odayaasha dhaqanka beesha Cabsiiye Cayr, iyaga oo ka jawaabaya aflagaado qaawan oo loo geystay saraakiil dowladeed oo ka dhashay beesha reer Cabsiiye, kalana ah Korneyl Axmed Cabdi Cali Gaashaan iyo Korneyl Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare. Waxayna odayaasha Cabsiiye, iyaga oo weli xeerinaya wadajirka iyo walaaltinimada beesha Cayr dhexdeeda ah, soo saareen hadalkan soo socda. Number one, sida aan muddooyinkanba ku aragnay baraha bulshada, waxaa si aan gambasho lahayn iyo aflagaado aan kala joogsi lahayn u geysanayay odayaal ku hadlaya magaca Ayaanla Cayr ee aan walaalaha nahay, iyaga oo saraakiil Soomaaliyeed ku sheegaya magafayaal, garsoorka dalka ku sheegaya tuugo habeen madow xukun aan cadaalad ahayn ridaya, taas oo aflagaado iyo xishood darro iyo xadgudub ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo wadajirka dadka wada dhashay iyo saraakiisha loo gafay intaba, gaar ahaan beesha Cayr dhexdeeda. Odayaashu waxay si toos ah ugu xadgudbeen magaca iyo sharafka saraakiisha aan kor ku soo xusnay, maadaama ay meesha wax ka dhaceen dowladda mas-uul uga ahaayeen. Waxay waajibaadkoodiina u guteen sidii ay dowladdu wax ugu xil saartay, iyaga oo ilaalinaya sharciga qaranka iyo mas-uuliyadda ka saaran waajibaadka qaran.
Walaalayaal, afar shir jaraa'id oo layska daba qabtay oo social mediaha la geliyey ayaan aragnay. Sida wax u dhaceen ayaan baarnay. Inaan shir jaraa'id qabanno iyo inaan hadalna midna kuma fududaan. Intii afar shir jaraa'id socdeen waan baarayna arrinkaas. Ay bagafayaalkaada Axmed Gaashaan iyo ku sheegaysaan Beer Haye, markaan baarnay arrin Carabiska ka dhacay oo dad tuutaha ciidanka wato oo niman saraakiila xukumaan ay isku dilayeen dad shacaba korkiis. Markii beel ahaan la yidhaahna, waxaa isdilayay wax meesha degan oo lalaynaya, cid kastaaba la dekanaatay Cayr ahaayeen, ayaa Axmed Gaashaan ku baxay. Gabaraa taleefon u dirtay, shiiqaaloon cayrba ahayn, waa uu ku baxay, taleefanuu diray, meeshuu ka bixiyey. Kabacdina haddee ninka sargaalkaa sidiisaba wuxuu ka samaysan yahay meesha haddii fal amni darre ka dhaco oo ilaa askartuu xakumayey ama kuwuusan xakuminba uu ka dhaco, bal horta inuu amniga sugo. Annaga haddii saraakiil loo gafayo, haddii maxkamada loo gafayo, maxaa Cabsiye ka quseeya? Cabsiye waxa ka quseeya ka adkaysan waaye waxay yihiin, war ama dowlad cambaareeye ama saraakiil cambaareeye, ayagaa midhaa hawsha dowladda u dirsatay. Saraakiisha waa ka gardarantiina, waa idinkaga filan yihin, waana ka sugaynahay. Waxa annaga noogu quseeya waxay yihiin wiilasha annagaa dhalnay, waa wiilashayadii, waana wada dhalnay, waana noo taqaanin. Maalin ama saacadaha saacadaha ilahay kamid a intan waxaanay nooga gardaran yihin. Walaalayaal, nala arkan ama aadnaan dhihin. Afar jirjaraadi intaad qabanaysaan, annagana nooma jeedaan, dowladna uma jeedaan, waa isla saxan tihiin, iska qaban maysaan. Hadda ishtakaan nahay, waxaan ka dacwoonayna ayaan le. War walaalayaal, intii dad isu yahaan isuna, wax kastaan isuna. Cabsiyana waxyaabaha hadda markay ay hoos su wareysanayeen, dil waa tirsanayaan gobolkii halkaba ah, gumaad maqan waa tirsanayaan, garawsha la-aan waa tirsanayaan. Wax hadda ka daba imaanaya wax ka xilbixinayana maaha. Walaalka oo aan kuu yeerayn hadduu wax kaa tirsado, oo haddaad wax ka tirsataan kuu imaanayn, oo lurkiisu uusan saacad ku moogaanayn, oo wiilkaaga wuxuu raba ka samaynayo on kaala hadlayn, xanuun ay leedahay. Ayaale in dadka hadlayaa waan ognahay inaysan ciyaalo suuq ahayn, waan ognahay inaysan dhalinyaro ahayn, waan ognahay dadka dhaqi jira inay yihiin, waan ognahay inay dhaqankii yihiin. Sharafaan u haynaa. Waxaan codsanaynaa sharafkoodana inay ilaashadaan, kantolkana ilaaliyaan, isku wadka iyo wada socodka Cayrin ay xeeliyaan. Dalka dhan inaad matashaan, aad hogaamidaan aad rabtaan, haddeeraad u socotaan, haddeeraad haydeen. War dadka ha kala reebinina. Waxaan idin leenahay, ayaan le, dadka ha kala reebinina, adinkay idin roon tahay.
Cabsiyay u roon tahay, cayray u roon tahay. Soomaalida waxay ku mahmadaa idaah nin ray kugu madaayo, laakiin mahmaha ka fiicanaa jirta. Haba yeela walaal iyo haiska joogto haleed midna lagama shallaayo. Annagoo imaan darro badan ka qabna inaadnaan sadaqtuna lahayn ayaan waxaan leenahay walaalayaal, gardarrada naga daaye, ilmaada reer gardarrada naga daaye, taad goysateen kaxaal bixiye, saraakiisha aad magafaha ku sheegteen waa magafe, waa magafe, waa magafe. Afarta shir jaraa'id u qabateen oo ragga dhaqanka ah oo dhaqankii reeayaan Cumar iyo Ebakar ay isku raaceen. Reer Cabsiiye wiilasha haddaad adinku iska nacdeen, annagaa rabnoo dhalnay, waa ku jireen, naga daawaya haddaad walaal rabtaan.
Warkaas waa war aanu wada qabno kulligaye, waa war nardanqiye kulligaye, walaalahaye, waxaanaan ka mudnayn weeye. Intaas markaan ka gudbo, ninka la yidhaahdo Axmed Gaashaan iyo ragga la socday iyo ciidanka uu watay, Axmed Gaashaan waa waxa weye waa sargaal dowladeed. Dowladda ayaa midhaa og oo wax walba u dhagabnugol oo in la caayaya way maqlayeen. Dowladdaana ka mas-uula asaga wuxuu baashaduu xumaan baashana xumaantiisa dowladda ayaa u sheeganaysa. Haddii asaga wax laga biyona dowladdu waa sargaalkeeda, ayadaa og. Taas halkaasaan uga gudbaynaa. Waxa aan leeyahay ninka la yidhahdaa Gaashaan waxa weeye sargaalkaa dowladeed wey. Hadduu ka baxo oo dowladda inta si u noqdaan ama asagoo ka baxo ama ayadu ay ruqsado ama si yeesho, waa yeeli kartaa sargaal. Haddana waa nin raacabsiya, waa nin raacabsiya. Waxyaabaha aan ugu danqanayno waa cabsiyanimada, waa sargaalnimada, waa wanaagga dowladda aan u hayno. Dowladda hadday hawsha hata dhex gasho wax ka qabatana waa wanaag, hadday wax ka qaban weydana Gaashaan waa cabsiye iyo beer hayaba, waa niman raa cabsiya. Ilaahayba haddii aan laga waayin walaalahaya ayaanlow sidaa ogaada. Haddii wanaag laga taliyana wanaaggaasaana deeqa, haddii xumaan laga taliyana waa sargaalka Axmed Gaashaan iyo beer yaraba waa niman raa cabsiyaa.
Waxaan rabnaa jawaab cambaarayna inaan u jawaab celinno beesha walaalahan ayaan la cayr war saxaafadda ay siiyeen dhowr jeerna ku celceliyeen, saraakiil qaran na aflagaade iyo magafe ay ku tilmaameen, saraakiishaasuna yacni mudnaan iyo umahad celin ay mudan yihiin, amniga iyo qaranku wixii uu furana ay guteen. Warkaas walaalahan aynaan ka fulayn oo war nala foolxun ah oo lagu dilayo saraakiishaas sumcadeyda iyo ma taqaannaa wanaagooda ayaan maanta iskaga nimid. Walaalaha yacni cabaarayntaa sheegay inaynan uga raalli ahayn, waddooyin kale inay furaayeen, sharci inuu furaa, dhaqan wada dhalad inuu furaa, in lagaga wada hadlo. Taasaan aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa, waana aan ka xunnahay, ayagoo ma taqaannaa suldaamo iyo hogaamintii dhaqanka dhammaan ay wada yihiin, walaalaha ay ka dhasheen oon ka wada dhalanana wax yacni ka daba yimaadeen oo raalligelin ay ka bixiyeen aysan jirin ayaan ka xunnahay. Beelweynta Cayrna waxaan leenahay, walaalayaal, kaalinta inkaga aadan arrintaas tallaabadeeda ka qaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.